Channelka aad marteen baa qaldan, channelka saxdaa soo mara. Macnaha waxa weeyaan waxa laga baxay wixii afartoodan isku ogaayeen: Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Abi. Waxbay isku ogaayeen. Waxay isku ogaayeen baa waxa ka baxay Muuse iyo maxaa la yidhahdaa iyo Abi yaa ka baxay. Marka Xasan baa cidlo ku soo haray, waayo Ismaaciil marka horeba waxyaabo badan oo kale kuma lahayn. Maybe inuu dekadiisa badbaadsanayay, uu isagu badbaadayay, waa possible. Laakiin labada nin waxay khaayimeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninka bixiyey agreementka lagu Muuse iyo Abi ku wada galeen heshiiska. Arrintaas waxa ku caddaynaya waxyaabo fara badan oo Xasan inuu qaada ahaa ma qaadin. Ummadda Soomaaliyeed ma abaabulin, Xasan ma abaabulin. Awdal State maamul bay leedahay kuma dhawaaqin. Waana shayga keliya anigu u arko haddii Awdal lagu dhawaaqo inuuna heshiiskaasi soconaynin aanu arko wey, waayo no more kama mid aha intaasi oo Somaliland kama mid aha. Marka Muuse iyo heshiiskiisu dee meeshuu geynaya isaga u taala. Xasan weli diyaaruma aha arrinkaas. Xasan weli waan raadinayaa, ma hubo, laakiin Abi buu kula kulmay baa laleeyahay Italy. Haddii arrinkaasi soo baxo oy wargeysyadu sheegaan oon aragno, waxay noqonaysaa marka waxa aan sheegayno o dhan baa rumoobaya. Marka waa kow. Xasan wuxuu diiday heshiiskii uu wasiirkiisa difaacu Etoobiya la galay iyo kii Cali Balcad Etoobiya la galay inuu geeyo baarlamaanka dalka Soomaaliya. Uu diiday inuu geeyo, isagaa diiday. Waxaan arkaynaa heshiiskii ninka la yidhi dastuurka, maxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan maxaybaa dastuurka lagu samaynayaa? Waa wax ka bedelka dastuurka dalka Soomaaliyeed weeyaan baa ku qoran, laakiin maaha habraac dowladeed, maaha dastuur maahay. Dastuurka waad arkayseen intii lagu meermariyey. Professor Cabdi Ismaaciil Samatarna wuxuu leeyahay markii shirku dhammaaday ee meesha lagu kala tegay dabadeed baa wasafyada naloogu soo diray wixii laga doodi lahaa. Meesha lama welinba waxa laga dooday ee la meelmariyey. Waxaad aragtaan waxa oo dhan wuxuu ku xidhan yahay waxyaabo badan oo qarsoon buu ku xidhan yahay, oo ah Muuse iyo heshiiskii Jabuuti lagu galay si waa inuu dhammaystiraa Muuse ee ahaa waa in Muuse Soomaaliya ka mid noqda. Waa kow. Habkuu kaga mid noqonayna waxa weeyaan waa inuu madaxweyne ku-xigeen noqdaa Muuse, Xasanna waa inuu madaxweyne noqdaa, amba waa inuu Muuse madaxweynaha noqdaa oo ka hor ka Hawiye noqdaa madaxweyne ku-xigeen. Waa possibility. Arrinkaas wuxuu hirgalayaa marka uu Muuse declare gareeyo inuu heshiiskii dhammaystiri raacsan yahay. Madaxweynuhu hadalku ku diiday dastuurka cusub ee dalka lagu xukumaya markaasuu hirgalaya. Sidaas baa ku qoran, waa warqadihii la qaybiyey ku qoran. Marka khaayinimada noocaasee fara badan ee weli al'aankaa lagu sii hayo reer Awdal inay Somaliland sii ahaadaan, reer Awdal oo noqon kara dowlad goboleed ba noqon kara, maamul goboleed noqon kara, oo saddex gobol oo waaweyn ku nool, oo gobolka Gabiley annagaa iskale. Marka xaqiiqada yar dhabta loo eego, populationka ugu badan baa naga degan. Waxaan leenahay, maxaa la yidhaha, Baki baan leenahay, waxaanu leenahay in maxaa la yidhahdaa, meeshii la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, Selel. Marka haddii xitaa naloo diiday Gabiley, laba gobol baan leenahay oo buuxa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay markaa Soomaaliyay, Xasan Sheekh Maxamuud, we have to encourage him inuu waxaan wax ka qabto. Maaha inuu iska tegaba, ma ha iska joogo, laakiin he has to act like the president of Somalia, like a responsible. Haddii kale waxaa noo soo caddaanaysa arrinkii ugu dambeeyey markaan tegnay Xamar, aniga, ninka la yidhaahdo ina Qoorsheel, Cali Khaliif Galayd, Professor Nageye, waxaanu ahayn ciiddaa wax lag, Doctor Cilmi wuu nagu jiray, Doctor Cilmi, Senator Ayuub, waxaayoo dhan waan ku jirnay. Waxaa ku jiray dhinaca Dhulbaantaa waxa nagala joogay Cali Jaamac Jangeli. Waxaayoo dhan wuxuu nagu yidhi wuuna diiday Cali Khaliif, waa ka odhanaya koonfur baa laga kala goynayaa Soomaaliya. It's true. That is, waxaad arkaysaan wuxuu u magacaabay nin la yidhaha ergeyga Somaliland iyo u dhexeeya, weli kiibaa shaqaynaya oo maantadaa hadlayay, maantadan uu hadlayay Cabdikariim Xuseen Guuleed today. Wuxuu la hadlayay nin Fahad Yaasiin baa la yidhaha layidhi buu la hadlayay oo wuxuu ka jawaabayay arrinkii uu sheegayay. Ma aha kaa waxyaabahaasi, jawaabahaasi uu looma baahan. Waxa loo baahan yahay the imminent threatka maanta saaran Dalka Soomaaliyeed, biyaha Soomaaliyeed ee khatarta ku xeeran in Soomaaliya laga badbaadiyo. Khataraha ku xeeran waxaa ka mid a, I don't know, Etoobiya oo timaada badda Awdal oo qaadataay, siday Berbera uga badbaadayso waa question la isweydiinaya weyaan. Sida ay uga badbaadayso waa su'aal iyaduna la isweydiinayo. Etoobiya oo Baabalmandab qabsato halkaa degtaay, sida ay kuugu soo dayn karto maraakiibta raashinka kuu sidaa, iyaduna waa su'aal kale. Adiga ma ku cunaqabatayn kartaa? Haa, way ku cunaqabatayn kartaa. Iyadaa maanta bad la'aan ka ooyeysa, adoo badda degan ma ka ooyi kartaa? Haa, waad ka ooyi kartaa. Waxaa kale oo jira dagaalka proxy warka ka dhici doona Xuutiyiintii Etoobiya isku dagaali doonaan, adiga muxuu faa'iido kuu keeni doonaa? Sow lama burburin karo dekeda Berbera, Hargeysa, Boorama, meel walba sooma weerari karaan? Ha, maxaa markaa adiga faa'iido kuusoo kordhiyay bayskaad siinaysa? Waxaa oo dhan bay u baahan tahay Soomaalidu inay aragto, Madaxweyne Xasanna inuu ka arko, dadka Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyina inay ku arkaan, inay dadkooda badbaadsadaan. Berrito innagu haddaad dowlad noqonaysaan hala noqdo Somaliland ama dowlado kaleba hala kala noqdo, meeshii doonaya kaalaha loo kaco. Soomaali way wada hadli kartaa, waxna way ku heshiin kartaa, laakiin cadowgaa inagu soo fuuda leh ee ina burburinaya ee inuu ina baabi'iyo raba ee soo jireenkaa ee weligii ku hameeyey ee adduunyada u qorayey Soomaali anaa iskale u qorayey ilaa Menelik 1, Menelik 2, ilaa maanta ka jooga waa the same. Siyaasadda Etoobiya, foreign affairsku weligeed isma bedesho, laakiin dadkaa isbedela. The same ka berri yimaada abi ka dambeeyana the same unbuu samaynaya. Marka kanaan u baahannahay inaan iska bedelno oon iska celinno oon ka badbaadno oon iska badbaadino. Marka intaasaan idinku soo gebagabeynaya. Waana mahadsantihiin, waana idinku dheereeyay hadalkee, raalle ahaada. Aad baan idinku mahadnaqaya, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadir Axmed, aad baad mahadsantay aad iyo aad. Na waan soo dhaweynaya. Xasan Cabdi Caynaashana soo dhawow haddii aan la idhaahdo. Ma soo dhawow Xasan Cabdi Caynaash.
Aad baan idiin salaamahayaa Soomaaliya, Soomaali Cabdishakuur, aad baan idiin salaamay iyo odayaasha kale ku jiro. Xaaji Axmed aan arkayay mala uu digay. De horta Axmed intuu yidhaahdo halkaa waddadaa uu mariyo waxba lagama daba odhan karo oo isagaa dhammaystira. Halkan laakiin waxaa ku qoran kuwa Soomaalida sheegta Oromada gudaha, Oromada gudaha. Taasaa macaan inaynu ka hadalno, sababtoo berigii Xasan la doortay, guddoomiyaha baarlamaanka la yidhaahdo bahalkiina la doortay, ayaa nin wasiiradii hore wasaaradda waxbarashada dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan habeennimadii meel iskugu nimi oo nin odayo ah oo buu qoraya. Markaa wuxuu yidhi kuwa guddoomiyaha baarlamaanka noqdo hebel baa la yidhi, oo Xasan Sheekhna waa soo baxay. Haa, wuxuu yidhi isma lahayn dalka ka noqo, isma lahayn buu yidhi, dib ugu noqo qurbo, laakiin anigu maanta ayaan buuggayga xidhay inaan ku soo noqdo dalkan. Hadday ka dambaysana buu yidhi sharci bay kaga dambaynaysa, wallahi hore wax kale nagu odhan. Dabeetana waynu eegaynaa Xasan Sheekh. Anigu maanta ka hortow Soomaaliya meel kasta soo marto, maalin aan uga baqdin badanay Soomaaliya ma jirto. Labada nin ee maanta haysta Soomaaliya kala haysta baarlamaanka iyo isaga oo arkayseen maanta waxaa la keenay heshiiskii East Africa laynagu wareejinayay, lama akhriyayo baa layidhi, kelmad lama odhanayo, keliya gacanta taaga. Waxaanan arag maynu gacanta u taagnaa buu soo dhigay. Waa labada nin ee noocaas baa maanta haysta. Xasan Sheekhna kolley ku daali mayno, laakiin ka gaban mayno. Waynu shalay baynu daraad baynu nidhi wixii dalkan qarankan aynu aragno dhaliila, nina uga gaban mayno, nina uga aamusi mayno, nina maxay tay ku ixtiraami mayno, nina waxba kaga dooni mayno, nina waxba ugu diidi mayno. Kuwa badan oo aan arko miidiyada lagu soo daayey oo difaacaya Xasan Sheekh oo leh qaranka qaranka, waxa weeyaan wixii laanta laga odhan jiray, maxay tahay qolo difaaci jirtay Siilaanyo iyo bahalkii ayaa waxaa jiray walba qaranku caanku ah maantuu bahalkii galay. Marka qolada sacabka garaacaysa ee media lagu soo daayey ee difaacaysa, xitaa iban kulama doodi karaan, weygay ku difaacayaan xitaa ma garan kartid waxay ku difaacayaan. Anugu xitaa qabiilka iyo qabyaaladii waan garanaya, dadka ku difaaca waan la doodi karaa, laakiin iban wax allaaliya waxay ku doodayaan ma garanaysidba iyo waxay ku yani wax kastoo la yidhaahdo. Sidaa awadeed laga bilaabo maanta anugu kolleyba waxaan u hadlayaa dembi dhaaf inaan Ilaahay kaga helo, waanan kaga helaya Xasan Sheekh. Dembi dhaaf baan ku helaya Xasan Sheekh wuxuu samaynayo, waana wax dembi dhaaf lagu heli karo oo Ilaahay dembigiisa, waayo Ilaahay wuxuu yidhi ummadda muslimiintu waa ummadda keliya Ee xumaantana iska qabta, wanaaggana isfarta. Waa layna faraybaa wixii xumaanaynu aragna iska qabanno. Waana la yidhi lababa, waana xadiis saxiixa, laba goorba u hiili walaalkaa. Marka sharaftiisa inaad u hiiliso, magaciisa iyo qadarintiisa inaad u hiiliso weeye macnaheenu. Waxaanaynu ka sheegaynaa, dhaliishanaynu ka sheegaynaa waa mid muuqato cad. Waxa kaleera arrinka Jabuuti inaan loogu yeedhinba wadahadalka Somaliland iyo loogu yeedhinba marka hore. Way caddaan tahay, way caddahay in loogu yeedhay arrinkan Etoobiya loogu yeedhay, in Cumar Geelana ugu yeedhay. Waa caddaatay taasi in arrinkan marka hore laga wada hadlay, marka dambe laanta laga daba qashaasiyo waxa yara miiska korkiisa lagu qorqoray on the table, laakiin arrinka laga wada hadlay waa kaas. Xasan Sheekh markii ugu horreysaba Fiqi wuxuu noo sheegay in loo sheegay in Etoobiya waxaa doonayso, laakiin waxaan ku Muuse wax samayn leeg leeg. Marka dee meesha carruurima joogto ama dad dhakhtarkii xabeeb ku xaraysani hadday u qaateen Soomaaliya oo dham inay xabeeb ku wada xaraysanto 30kii sannadood waalatay, qaar 30kii sannadood ka badbaaday baa jiro dhakhtarada dibadda iyo ku badbaaday meelahaas qabowga barafyada leeg. Xasan Sheekh arrimaha uu ku tallaabsanayo, wallaahi ama Soomaaliya ama East Africa ha ka iibiyo, ha ku wareejiyo, ama bar ha bixiyo, ama maxay tahay sharig Imaaraad haynugu wareejiyo. Askar bay ka qoranayaan Imaaraadkii, calooshoodu shaqaystayaal ayay qoranayaan maanta. Ama Imaaraad haynugu wareejiyo, isna kambeni ha noqdo samaysmay, maxay tahay hal kambeni oo baalkii ha samaysto. Xasan Sheekh halistii ugu weynayd baanu maanta ku jiraa si iyo guddoomiyaha baarlamaanku labadaasoo isalay. Wallaahi qarankii Soomaaliyeed halis bay ku jiraa. Qaarna way noo mashxaradeen halkanoo markaasi leeyahay samawada Xasan Xasan iyo heese u qaadayaan. Haddaan halkaa ka imaado, Xasan Sheekh Imaaraadku soo maraya iminka waa kuwii kaliya aynu kala talinayni. Waa halista koowaad ee dalkan haysta, waa kuwa Etoobiya la socda. Itoobiyana waan diiday un inaan la kulmo, Imaaraadna wuu la kulmaya. Waa agency ciduu la kulmaya, waa ambasator Imaaraadku Etoobiya u fadhiya. Bil buu wareegaya, 33 days buu wareegaya, dibadda wareegaya. Hal qodob inooguma soo qaadin, hal difaac inooguma soo qaadin. Masalo ugu dambaysu laba goor ku noqday. Bal riwaayadan baan idin tusayaa ee riwaayadan way kan, haddana way kan. Bal hadda daawada idinku ninkii keligii riwaayadda dhigay tigidhada loo soo galay Hargeysa ee intuu soo baxay yidhi way kan, haddana noqdee shaarkii soo bedeshayna haddana way kan. Xasan Sheikh ninkaas suufiga abuu inoo matelaa maanta. 33daa cisho uu wareegaya Xasan Sheekh, dowladdii Masar baa inoogu dambaysa. Waxay idhahdeen war isdabere labada dowladood ka wada hadla. Waxay isu afgaran waayeen. Madaxweyne wuxuu uhi waan difaacina, dhiig baan u shubaynaa. Maxaa dhacay? Maxay arkeen dowladuhu? Eritrea sidoo kale maxay arkeen? Waxay nagu leeyihiin waa secret oo lama sheegayo hubka iyo waxa lagu heshiiye lama sheegayo. Yaa laga qarinayaa? Yaa laga qarinayaa bay ku leeyihiin. Ummaddii Soomaaliyeed ee dooratay baa laga qarinayaa. Baarlamaankii ummadda matelayana waa laga qarinayaa, maca saxeexyadii waa la diiday. Wasiir golihii wasiirana waa laga qarinaya, lama keeno, lagama wada hadlo. 56 goor buu dhoofo. Wallahi inaanu golaha wasiirada intuu yimi aanu odhan waxaasaan soo saxeexay ama waxaasaan la soo kulmay ama halkaasaan tegaya. Waa dowlad gebigeediiba shandad uu ku sito Xasan Sheekh. Shandad buu ku qaatay qarannimadii Soomaaliyeedba. Baag bay ugu jirtaa, baag. Maxaasaan madaxweyne ku sheegi karnaa? Markaasaynu wanaag ka sheegi karaa? Qarankii dhannaadba shandada ku sitaa. 2 sannadood buu joogo, 57 goor buu dhoofay. Wax uu u dhoofay iyo wuxuu la yimina midna ma jiro, iyo wuxuu inoo sheegay toona ma jiro. Xukuumadii ma jirto, laakiin company private oo Xasan Sheekh shandad ku sito ayuu qarankii dhannaa ka dhigay. Dadku anigu ma garanay waxa eegaysaan. Lacag buu soo fasaxay, hub buu soo fasaxay. Where is hubkii? Emergency SOS wax la yidhaha baa lagugu soo raraa. Waxay dhahaan waa laga qarinayaa dadka iyo waxoo dhan waa laga qarinaya. Xasan Sheekh oo keliya ayaa og iyo kuwa uu dirsaday ee u dooda ee difaaca, intayadaasunbaa og. Laakiin baarlamaankii ma oga Xasan Sheekh doortay, wasiiradiina ma ogaa. Waa wallaahi waan weydiiyey inaan nin wasiiro keliya aanin weli one word aan noo odhan bay dhahdeen. One word madaxtooyadaba ma geli karo. Weydiiya wasiirada, nin walba aad garanayso. Halis buu ku jiraa dalkani, dalkani halis buu ku jiraa. Wax ka qabanayana maanta ma aragno. Kuwii ka qaban lahaana waa idinka arkaya, kuwa la joogaana ma dhaamaan oo waa idinka arkaya maanta. Kuwii baarlamaanka wax dhaamo male, saasaa loo dhex marsanaya. Waa dadkaa googaa u tegay iyo laaluushka u tegay. Marka waxaan kusoo gaabinaya, waxaan usoo gelaya qoladii Oramadii gudaha. Waxaan ku gebagabaynaya dadka Soomaaliyeed oo qaran anugu ma garanaya maanta sida looga badbaadin karo. Inan hooyadeed ay waalayso cidina kama ilaalin karto. Labadii dalkan loo doortay hadday xaraashayaan ay noocan yihiin garan mayno.
Cidda ka badbaadinaysa, sida looga badbaadinayo dadka idinkaa sheegi doona, laakiin in laga badbaadiyo dalkan bay u baahan yihiin. In dalkan laga badbaadiya bay u baahan yihiin. Balega 64 adduunka oo dhan, balega adduunka oo dhan, markii aynu inagu Etoobiya qabsanaynin, Raashkii iyo diyaaradahoodii waxaa laga duubayay TV-gooda. Markay soo degayeen Raashkii iyo kaarayaal diyaarada sida iyo balaaya laga duubayey. Markii xaggeena usoo kacay wayna baqdin geliyeen. Waa adduunyadoo dhan. 64-kii qori Xakiin la yidhaho, markaasaa markiiba Carabi, markaasaa la yidhi mowtulxabash, Xakiin mowtulxabash baa markiiba loo qaaday. Markii laga soo dejiyey airportka Muqdisho, waxaa laga soo dejiyey airportka Hargeysa, bal laga soo dejiyey DC-3 Hargeysa laga soo dejiyey, magaalada oo dhan baa daba yaacday. Markaasaa la ridayey, la ridayey qori. Waxa uu garanayaa qori sanqar kulul buu ahaa. Shicibkaa la tusayey in dowladdoodii ay hub u keento iska difaacaysa Etoobiya, Itoobiyana baqdin gelinayso. Maanta waxa inaga dhaadhicinayaan waa secret in la sheego, waa secret waxa laga soo helay dadka noocaas oo aynu 63 sano ka bacdi inagoo dowlad ahayn bay maanta waxaana lagula hadlaya, nala hor imanaya. Waxa le miidiyada hala kordhiyo, halis buu dalkani ku jiraa, miidiyada hala kordhiyo. Weli xidhiirkii buu leeyahay ninka la yidhaahdo, ninkii envoyga loo bixiyey, envoy buu magacaabay, dowlad kale weeye. Envoy haddaad tidhaahdo, titleka uu Xasan Sheekh ku magacaabay ninkan waa envoy, waa dowlad kale. Guddi muu odhanin, chairman muu odhanin, wakiil xitaa lama odhan karo. Waa gobol ka mida dalkaaga. Markaad nin u dirayso maxaa la yidhaahdaa? Gacan yare, maxay tahay, wafdi soo indhe indheeye. Ninkaasina miyaa garanaysaan? Wuxuu yidhi berigii uu gobolka haystay, intuu isu soo taagay miidiyada TV-yada ayuu yidhi, "Haddaan awood helo Somaliland waan aqoonsanaya." Wariyihii baa weydiinaya marka dambe. Waa ninkii ninka uu keenay. Bal shakiga ummaddan yaa ka saaraya? Ninka Somaliland wadahadalka la waa ninkii waan aqoonsanaya, isagoo madaxa oo Muqdisho jooga. Bal waxaan adigu daawo. Markaasuu weliba maalintii dambena yidhi waa seediyaashii oo seedinimaan ku aqoonsanaya. Waxaasaana hor jooga oo uuna hor marmaraya oo aanu maanta arkayna. Waxaan leeyahay, aan kaga baxayaa qoladan Oromada. Oromada waa taynu maalin hore ballan qaadnay anagii Cabdishakuur iyo inaan soo dhigno reerahooda, idiin sheegnay iyo dadkooda, laakiin inta madaxda ah iyo inta famouska ah ayaanu idiin sheegnay. Koley anigu liis waa soo qorqoray, mar habeen lasoo qabto oo aynu isugu nimaadno oo ku ballanaa baa sheegi doonaa. Nin Cabdisalaam la yidhahdo jirana baa jira, nin corneyl oo la yidhahdo Faatax Maxamed Hebel Faatax ayaa iyaguna jiro, Laascaanood mid kusoo dhaawacmay. Yani waan sheegi doonaa inta siyaasiyiintooda, waan sheegi doonaa agaasimo guud oo Xamar ka shaqeeya ayaan sheegi doonaa oo Orom ah, Orom kuwii asalka ahaa, kuwa halkan gudaha, Oromada gudaha. Kuwii hore waanu idiin sheegnay, ka madaxtooyada joogayna Bilo la yidhaahdo waanu idiin sheegnay. Kii maalintii dhoweyd warfaafinta waday ee Oromada soo dhoweynayay waa ka mid. Waxaan oo dhan wey waa Oromada gudaha. Qabiilooyinkay galeenna horaan idinku sheegnay. Marka dadka Soomaaliyeedow, shan cadow baa ina hayaa. Cadowgaa gudaha ee Oromada way nala joogaa. Xukuumaddii Soomaaliyeed madaxweynaheediina cadowgii buu noqday ummadda Soomaaliyeed ayuu ku matelaya. Anu ma caayayo, waxba ma odhanayo, laakiin maamulkiisu maynu wax ka sheegaynaa. Isaga personally waxba kama sheegi karo, mana odhan karo, laakiin waxaynu wax odhanaynaa waxaynu u dhiibanay wuxuu ka qabanayo iyo siduu u soconayo, behaviorkiisa iyo attitudekiisa iyo waxqabadkiisaynu aragnaa. Xasan Sheekh 4 sano iyo 6 bilood oo hore ina soo xukumayay, halkuu dalka mariyey waa garanaysaan. Qabyadayda aan dhammaystirto, waa garanaysaan wixii dhacay, musuq maasuq iyo qabyaalad iyo eex iyo dil loo maxaa hetay loo tirinayay oo aad garanaysaan ay madaxdu ku hadli jirtay Muqdisho. Waxa laaliya waxaasoo dhan wixii dabadda inoo yaalay, musuq maasuq aad garanaysaan, maxkamadda la maxaa hetay la saaray dhaqaalihii Soomaaliyeed wuxuu yaalay dee waa garanaysaan. Waxaasoo dhan waxa ka daran maanta uu ka daran yahay. Madaxtooyadii wuxuu ka dhigay qoys, gebigeediiba madaxtooyadii oo dhan waa qoys. 48 dikreeto ayuu axyay. 48-da 88% waa qoyskiisa. Cidduu wax u dhiibtay waa qoyskiisa. Mashaariicdii dalka waa qoyskiisa. Maantadan today ninkaynu islahayn maantuu iska bi'in doonaa wixii hore lagu xamanayay, wuu u badheerayba toos, wuu iska qaaday hagoogtiiba. Xukuumaddii dhammaydna disable buu ka dhigay, disable maca ra'iisal wasaaraheedii waxba lama. Baarlamaankiina waa taalkasa googo baa socodsiinaya. Marka waxaa leeyahay Oromada gudaha habeen noo soo qabo, walow aan jeclaa habeen gaara inaynu soo qabanno oo aynu ummadda Soomaaliyeed u bandhigno Oromada iyo qabiilooyinkay ku jiraan iyo inta madaxda Iyo sida looga hortegi karo iyo dhallinyaradaynu hor dhigno oo u soo bandhigno Oromadan Hargeysa galbeedkeeda. War waa idin salaamay, raalli ahaada.
Xasan Cabdi Caynaashe, aad baad u mahadsantay aad iyo aad. Maya, barnaamijkaasi maha barnaamij joogsanaya runtii, waa barnaamij soconaya. Waxaan u arkaa run ahaantii Oromada guduhu inay ka khatar badan tahay siyaasadaha aynu isku hayno. Xasan wuu sixi karaa oo siyaasadiisa uu sixi karaa, waxyaaba badan baa ka qaldan run ahaantii, laakiin Oromada guduhu way ka khatar badan tahay waxyaaba badan. Raggii maalintii dhaweyto soo dhaweynaya Oromada kalena qaar Oromaa baa ku jira. Marka waynu soo bandhigaynaa insha Allah, ka daalimayno hadda la dhahdo. Okay, Cabdi baan arkay goorahan nala joogay iyo Axmed, labadaasa ugu horeeya. Inoona soo kokooba si maanta inoo wada gaadhin.
Laga horeeya. Okay. Ana moodo.
Okay, aw Cabdi, haddaanu hayn waqti waan kuu dhiibi.
Ha, Shakura, waan haya mise waa Rabadaan weeyaan. Wax ilaa 4 daqiiqan hadlaya, wax ka badan ma hadlayo. May maqlaysaa, Shakurow?
Ha, bro, si fiican.
Ha, Wani waan salaamayaa, madashana waan salaamayaa, labadii oday ee iskaga dambeeyey, Xasan Cabdi Caynaanshe iyo Axmedna waan salaamayaa. Meel fiican bay horta kolley dhigeen, walow aan wax badan dee ku kala duwannahay oo qadiyadahani hadda taagan iyo sida wax badan loo kala in loo kala shaandheeyo u baahan iyada lafteedu. Odayaasha kolley waxba kama daba tegayo, laakiin aad iyo aad baan ugaga aragti duwanahay dowladda federaalka qaabka ay ka qabaan iyo waxan hadda socda iyo sidan ay u socdaan. Wax anu Oromadan gudaha, tan gudahan anu imanayaa, tan imika ee waxa weeyaan gabadhii Ilhaan Cumar ay soo saartay yadii iyo meelihii wax lagu qorayey. Waxaad arkaysaa Xabashidii iyo Oromadii oo u qaatay xataa warqaddii maalinta dhoweyd in la siiyey. Waxa ay hadda barmoodgaraynayaan oo ay wadaan, waddan baa laydin siiyey. Meelaha qaar haddaad dhegaysato ada aad u qoslibi iyo wax ay qorayaan oo odhanaya marka horeba Soomaali kalea nala joogtay, markaa waad isfahmi doontaane kusoo biira. Waa Oromadii Soomaalidii hore sii joogtay unbaad ku biiraysaane, walaalayaal, waxba ah ismartiyeynina bay kuleeyihiin. Halkana Muuse wuxuu ku leeyahay 30 sano, 50 sano ayaan siiyey, walow kelmad aad u qaaliya uu yidhi suldaankii, Allah caafiye, in Cabdiqani, oo uu yidhi after 50 years, Muusow, maxay samayn doonaan maraakiibtan aad siisay? May baabi'in doonaan? May gubi doonaan? Ma dhulkay ka saari doonaan? Mise waddan kale ku habsan doonaan 50 sano bal ka bacdi? Bal 50-kan aad sheegtay aragnaybe, 50-ka sane ka dambaysa may gubi doonaan? Marka Oromadan 30-kii sano ee ugu dambaysay horta waddanka ku soo beermaysay, ku dhalaysay. Dee ninka 10 jir isagoo ay yimiday 30 sano ka hor waa 40 jir. 40 jir ninka ah ee 20 jir ku guursadayna wuxuu leeyahay nin 20 jira. Marka already waxay marayaan laba generation bay marayaan, laba generation bay marayaan hadda Oromada. Waa burburkii kabacdi keliya, ma aha xataa intii ka horraysay iyo wixii ka horreeyey. Waxaad ogeydeen waxaan odhan jirnay Soomaali abo adduunyo adduunyo xaalkaa baa buu yidhi nin moog tahay. Waxa weeyaan shalay Soomaalidu markii ay awoodda lahayd ee ay u kaalmaynaysay, Soomaalinimaa la soo geliyey oo Soomaali abo baa loo bixiyey, waa la soomaaliyeeyey. Maanta iyagii inayna oromeeyaan oo ay nagu yidhaahdaan waxa weeyaan baagadhayaasha iyo rootkiinna halkaa ka soo jeeda iyo abtirsiintiinna, dee waxa u sahlayay waa madaxdan maanta joogta weeyaan oo aynaan garanayn iyaga laftooda rootkoogu meesha uu ka soo jeedo. Maybe inay dee si toosa ugu abtirsanayaan oo markaas ay ummadda Soomaaliyeed marka horeba ay Soomaalinimo u haysatay, laakiin iyagu ay ogsoonaayeen ayna ogaayeen halka ay ka soo jeedaan, waktina ay la sugayeen. Maantana ay gaadhay wakhtigii awoodda ay u lahaayeen inay ummadda Soomaaliyeed ku dhex daraan oo ay ku si dee toosa oo gabasho aan lahayn ay ugu keenaan dadkaasi. Marka dhallinyarta hadda joogta gobollada waqooyiga, haddaad aragtid magaalada Boorama kumanaan baa jooga. Haddaad Hargeysa tegtid, inta badan ee tegtay waad aragteen inaan aad Soomaali kula sheekaysanayso oo ama maqaaxi kabayeri ka ah ama meel kale taagan buu mid kale u imanoo markaas af Oromo lagu sheekaysanay, adigii baa dib u joogsanaya oo odhanaya, "War ninku sawkii Soomaali ahaa, xataa accent male, uu ku dhashay, waa 40 jir."
Marka sidan ayaa marka ay noogu soo gashay, nimankana waa u fududeeyeen, laakiin in aynu inagu ka daalin oo Soomaalida kalena aan ka wacyigelino, ummaddan Soomaaliyeed ee koonfur degtana aan u sharaxno in ay Oromo marka horeba meesha nagu dhex noolayd, nagu dhex beernayd, awoodana ay heleen ay ku maanta implement gareeyaan wixii ay qarsanayeen intaasoo sano. Waan nii soo ururinaya. Waxaan odhan lahaa, war maalin walba space ha laga qabto si looga wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed dhagarta ay qabaan iyo ummaddan la oromaynayo. Waan salaamaya Ramadaan iyo Shakuurow, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Haye, aad baad mahadsantahay adigu noolaa haddaa la idhaahdo. Dhammaantiinna waad wada mahadsantihiin ee soo wada dhawaada haddaa la idhaahdo. Idrisow, soo qabso. Waxaan u malaynaya waxbaad ku dari lahayd. Arrinkan ka hadlaynaana waa Oromada gudaha, wax badanna waad ka ogtahay. Markaa bal soo qabso haddoo la idhaahdo oo dadka u bayaami insha Allah halkay wax marayaan. Suhayb, kadibna Axmed baan u dhiibi haddoo la idhaahdo. Haddaan waxba hayn ama aad ka baqanaysa inaad ka hadasho hadalladaas, Idris baan la hadlayaa, waad iska xagga hoosead iska joogi kartaa. Haddaad wax soo kordhinaysana soo qabsamayga.
Waqti horaan u diray speaker phonekii baan waqti hore u diray, laakiin muu soo qabsan. Suhayb, ku soco.
Aadan ku salaamaya Ramadaan, Cabdishakuurna waan salaamayaa, Adeer Xasan iyo Axmed iyo dhalinyarta ku jirto. Adeer Xasan iyo Axmed aadan salaamaya. Wax aad u qurux badan baan macnaha maanta inoo keenteen. Waxaan filayaa codkeyga inuu idiin soo gaaraya, soo maaha, maadaama gaarin aan saaranayo, Cabdishakuurow?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa.
Aad waa mahadsan tahay. Yo, aniga laba shay aan taabanaya. Adeer Xasan su'aal baan rabaa inaan weydiiyo markaan laba shay taabto kadib. Labada shay aan taabanayo oo hadda wiilka arrintiisa iga baxday, wixii aan hore usoo wato waaba dib baan ula laabto. Arrintan hadda wiilka ugu dambeeyay hadlay baa laba shay iiga baxday. Waxaa ka mid ah waktigii nabadda jirtay Etoobiya dagaalo badan baa jabhado bay lahaayeen. Meles Zenawi markuu Soomaaliya joogay, Soomaaliya wax ku dhex bartay, jabhadihiisa Soomaaliya ayuu ka abaabulay. Markuu waddanka qabsaday muxuu noogu abaalguday? Inuu bolbol inoo kala furfurto, si fiican inoo bartay Soomaalidii waxay yihiin, waxay gasho, qaabkay yihiin uu kala bartay. Dagaal straight aan naguma soo qaadine, piece by piece ayuu inoo kala furfurtay, meelaha nooga kala buu bartay, wuuna sameeyey. Okay, aniga Etoobiya o dhan baan isku wada qabanaya. Oromo Etoobiya iima kala socnaa. Hadda Oromo haddii ay yani waddanka sida ay ku yihiin, Hargeysa waan tegay aniga, Berberana waan tegey, Borama waan tegey, maxaa dhahdaa, Hargeysa waan tegey. Think waxaan tagay sanad 3 sano ka hor ay hadda mooganay. Wallaahi waxaa moodaa aniga dadka si fiican ma kala garan, dee koonfuraan kasoo jeedaa mugti. Markaas baa wiil baa magaalada dee qof sida magaalada ugu wareejin jiray. Dadka intaan arko oo magaalada joogto dhalinyarta ah, inta ugu badan aan arko Oromaha aan arkay, waxaan mooday Soomaali inay sida lagu qabsadaba. Horta sida runta markaan sheego, kow, anaga hadda halkee u soconaa, halkeena ku dambeena, maadaama sidaa noola dhex galay? Haddaba dhinaca keliya kuma badno, dhankaa iyo Puntland sidaasoo kale ugu badan yihiin. Meeshaan u socono iyo meesha noola kaxaysanayo idinka sugaya inaa wax nooga sheegtaan. Kolley waa nala sitaa, waa ujeedaa inala sitee, madaxdeenin waad ujeedaan meesha inoo jehenayso. Idinka sugaya inaa noo sheegtaan meeshaan u socono. Waa taa, waa mid. Su-aasha aan rabo inaan macnaha adeer Xasan aan weydiiyo, Xasan Ceelaanshe, su-aashaan rabo inaan ku weydiiya waxay tahay: Muuse Biixi, Nuux Taani, Kaahin iyo Saleemaan ma Soomaaliya? Waa ka baxay.
Sabab waad mahadsan tahay. Koley Xasan Cabdi Caynashow kaaga jawaabay haddii waa la idhaahdo oo haya su-aashaha. Xasan oo ku soco, kadibna waxaan u dhiibi Idris baan u dhiibi insha Allah.
Bismillah. Horta maalin dhaweyta waynu ka hadalnay reerahay galeen. Eeg, annagu kamaanu hadlin, annagu waxaanu raacaynay taariikh. Waxa inoo taariikh waxa weyan waa gabyaaga ama abwaanka ninka la yidhaahdo ayaa inaga kayd inoo ah taariikhdeena gebigeedama. Suugaanta waxa la yidhaahdo, ama dadku suugaan bay yidhaahdaan, laakiin waxa la yidhaahdaa Dadka maxay ahaatay gabyaaga ah iyo heesaaga ama maxay ahaatay ayaa taariikhdeena badan ay inoo record garaysantahay, taarikh kasoo gaadhno. Marka halabuur baa la yidhaahdaa. Halabuurka waxaanu idiin soo qaadanay meelahay galeen. Waxa inoo sheegay Cabdi Iidaan Faarax, Allah yarxama, oo nin aad u maskax badnaaya. Waxaa inoo sheegay ninka I.M. Lewis, oo aad og tihiin marka la yidhaahdo Soomaaliya taariikhdeeda ninka ugu badan ee wax ka qoray, expertka. Nin kaloo expert ah, Professor Gandi ayay mar kulmeen. Professor Gandi bay arrin iskaga hor yimaadeen, saddex arrimood. Saddexdiiba uu ka qaaday Gandi. Isagaa sheegaya Gandi, Allah yarxame, waa dhintay iminka. Kaasina waa expertkeenii anthropologistka ahaa iyo historianba labadaba, xagga Soomaalidana ku takhasusay iyo afka Soomaaliga iyo grammarkiisa iyo gabayadaba. Taasina waa mid. Waxaa ku xigay nin la odhan jiray Saalax lay diray oo inoo sheegay meelahay ku jiraan iyo reerahay noqdeen. Waa wax easy ah oo la heli karo. Afartan inaad ii sheegtay, anigu Muuse ma garanayo, Muuse ma garanayo. Muuse jilibkooda way ku jiraan, bah obaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan waa nimanka Oromada ah, laakiin isaga laftigiisa kuma dambaabi karo, balse bah obaa la yidhahdaa isaga jilibkiisa hoose ayaa la yidhaahdaa. Reer Igo la yidhaahdaana way ku jiraan. Jilibkiisa Igo qolo la yidhahda ayaa ku jirta. Igona waa niman Oromo ah. Intaa waan garanaya, isaga laftigiisa ma garanaya. Saddexda nin ee kale aad sheegtay ee aad tidhi Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo maxaad kale ku dartay, Muuse Biixi, nin kalaad ku dartay, ma garanayo ninkaad ku dartay. Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin waa la garanaya, waa reer bari. Iyagu meelaha lasoo galay kuma jiraan oo taariikh ahaan uma hayno in cidi dhex gashay dadkaa bariga. Midda kale, bari uma soo gudbaan Hargeysa, dadkani ma soo dhaafaanba. Wax soo dhaafo Oromaa iminkaa inoogu horreysa, 30-ka sannadood ugu dambeeya baa ugu horreysa. Berigii hore may soo dhaafi jirin. Reerahan dadkan kale deegaanada kalena lama galo. Reerka Absamo la yidhaahdo hal reer baa galay mar keliya oo ugaaskii uu dagaal ku qaaday, ninkii la odhan jiray ina Wiilwaal dagaalku ku qaaday Wiilwaal oo uu u bixiyey Maalinguur. Marka dadkii Soomaaliyeed ee halkaa joogayba ku kiciyey. Markaa Maalinguurku waa reere isku jiro, waa la yaqaanaa. Professor Gandina waa buuggiisu ku qoray, waa aragteen. Marka taasaa mooyaane dadka inta kale Soomaaliyeed inta aan garanaya ay ku jiraan, professorkaad ka arki doontaan buuggiisa haddaa aragteen ama YouTube kaa geli doontaan markuu ka warramayo reeraha kala galeen. Laakiin Oromo marka la yidhaahdo dad gaara bay galeen. Intaas gabayadaasaana idiin muujinay. I.M. Lewis eega, isagoo BBC du wareysanayso, voicena wuu jiraa, isagoo buuggiisana way ku qoran yihiin reeraha maanta waqooyiga dege ee ay ku jiraan ee la falgaleen. Madaxda kuwa ahna habeenkii dhaweyna waanu idiin sheegnay, iminkana liis baanu soo dhigi doonaa. Marka intaasun baan kusoo koobi karaa, laakiin waa wax hawl yar oo in la ogaado. Waxaanaad ogaataan Soomaalidu dadka u yimaada berigii hore soo dhoweynta yaqaana, martigelinta, laakiin nimankaas way inooga digeen. Nimankaas Cabdi Iidaan iyo nimankaan kuu sheegaya I.M. Lewis iyo way inooga digeen, way inoo sheegeen, si toosa ayay inoogu sheegeen. Balse dadka Soomaaliyeed waa dad iska masaakiino, ilaa xaaladii timaado ma kacaan. Balse iminka waxaa timi halistii labaad baa timi. Sababaha ay maanta u soo baxeen ee awal dadkaasay ku dhex noolaayeen ay isku qarinayeen, sababta maanta keentana waad garan kartaan. Macnaheedu waxay heleen boqolaal kun bay heleen oo walaaladooda, waa qodob. Waxay heleen kumanaan iyo kumanaan doorashada ku ridoo kaaro dhalasho ah ay siiyeen, dhowr iyo 20,000, qaarna waa 30,000 bay leeyihiin doorashada ku rida. Marka la dooranayo madaxweynaha kaadhar baa la siiya.